Ciidamo gadoosan oo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ayaa xirtay xaruntii dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Ciidamadan ayaa sheegay inay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan soo food saartay muddo 3 bilood ah, islamarkaasna aysan helin wax xuquuq ah. Ciidamadan gadoodsan ayaa ahaa kuwa sida gaarka ugu xil saaran ilaalinta howlaha dowladda hoose ee waqooyiga Gaalkacyo ee Puntland, waxayna saaka sameeyeen gadood ayagoo albaabada iskugu dhiftay xaruntii dowladda hoose, joojiyana dhammaan shaqooyinkii ka socday. Sidoo kaleeta shaqaalaha ka shaqeeya dowladda hoose ee Puntland ee waqooyiga Gaalkacyo ayaa muujiyey cabasho xoogan oo ku saabsan mushaar la'aan la soo daristay muddo dhowr bilood ah. Shaqaalaha ayaa sheegay in muddo dhowr bilood ah aysan qaadan wax xuquuqa, islamarkaasna Puntland ay dhagaha ka furaysata baaqyadooda ku aadan inay helaan xuquuqdii ay lahaayeen. Maalinkii shalay ahayd ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland wax laga weydiiyey arrimaha ku saabsan mushaar la'aanta shaqaalaha Puntland iyo ciidamada, balse taasi waxa uu kuga jawaabay in shaqaalaha lacagihii loogu talagalay lagu dhisay wadooyin casri ah, siduu hadalka u dhigay, shaqaalahana ay ka muhiimsan yihiin sida uu sheegay wadooyinku, sida uu hadalka u dhigay isagoo la hadlayay qeybo ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Puntland. Balse arrintan ayaa sababtay in dad badan ay si carale uga jawaabaan, iyagoo shaqaalaha ay xuquuqdoodu ka maqan tahay iyo ciidamada ka cabanaya mushaar la'aantaba ay sheegeen inay arrintaasi niyadjab xooggan ku riday. Mas'uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa gaaray xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland si ay u xaliyaan tabashada ay qabaan ciidamada iyo shaqaalaha gadoodsan ee xirtay xaruntii dowladda hoose, waxayna sheegeen in arrintan ay xalli doonaan, iyagoo sidoo kaleeta ballan qaaday inay dadaal xooggan u samayn doonaan sidii xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen. Cali Xasan Barqadle, wararka Shabeelle.